Waxay walaalayaal ku saabsantahay maanta khudbaddeennu inaynu ka soo baxno dhammaanteen mas-uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina saaray oo uu ina weydiin doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa runtii Islaamku uu ku tarbiyadeeyey dadkiisa qof waliba mas-uuliyaddiisa inuu garto oo mas-uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray uu markaa uu ka soo baxo. Haddii mas-uuliyaddiisa qof waliba uu ka soo baxo, ummaddaasi waxay noqonaysaa ummad liibaantay adduunka iyo aakhiro labadaba, adduunkana ku liibaantay, aakhirana markaa badbaadaysa ayay ummaddaasi markaa ay noqonaysaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Ey xaqan dhab ahaan dhammaantiin nin walba waxbaa la raaciyey, nin walbana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raaciyey waa uu weydiinayaa. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: faalamiiru aladii cala annaasi raacin wa huwa mas'uulun can raciyatihi. Ninka madaxda ah, amba madaxweyne ha noqdo, amba wasiir ha noqdo, amba baarlamaan kale ha noqdo, amba oday guurtida ha noqdo, amba mas-uul kale ha noqdo, dhammaan qof walba Ilaahay subxaanahu oo mas-uula oo cid u madaxa Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu weydiinayaa, waanu la xisaabtamayaa. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: waalrajulu raacin calaa ahli beytihi. Ninkana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu raaciyey reerkiisa, wa huwa mas'uulun can raciyatihi, Ilaahay baana la xisaabtamaya. Lidaalika ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: kafaa bilmar'i ihman an yudayaca biman yacuuluh. Qofka dembi waxaa ugu filan inuu dayaco oo mas-uuliyaddeedii uu dayaco cidda uu nafaqaynayo ee mas-uulka uu ka yahay, inuu dayaco ayaa dembi ugu filan. Waxaa nebigu yidhi: gabadhuna waa raaciyad, waxbaa la raaciyey oo guriga ninkeeda iyo carruurteeda ayaa la raaciyey oo Ilaahay uu kala xisaabtamayaa haddii ay dayacdo. Addoonka amba qofka khaadimka ah amba qofka shaqaalaha ah ciddaa u shaqaynayo ayaa isagana Ilaahay subxaana wa tacaala xooliha iyo wixii loo dhiibay ee mas-uulka looga dhigay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaya. Kaasaa la raaciyey, Ilaahayna weydiinaya maalinta qiyaama oo kala xisaabtamaya. Nabigu wuxuu yihi: dhammaantiin waxaa tihiin kuwa rucaada oo raaciyo wax loo diray, dhammaantiinna Ilaahay wuu idin weydiinaya. Qof waliba wixii loo diray ee mas-uul looga dhigay ayaa Ilaahay subxaana wa tacala oo kala xisaabtamaya. Ilaahay baa le: fawarabbaka lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Laa baan ku dhaartay, Ilaahay naftiisu ku dhaaranayaae, waanu weydiin doonaa dhammaantood waxay qabanayeen iyo wixii loo diray iyo acmaashay sameeyeen, shar iyo khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu weydiinayaa maalinta qiyaamaha, wuu la xisaabtamaya. Mas-uuliyadda haddaba sinaba loogama cararo, wixii Ilaahay uu qofka saaray sinaba ugama baxsan karaayo, Ilaahay baana weydiinaya. Qur-aanku waxyaalo fara badan buu inooga warramay, dhacdooyin fara badan oo dhacay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xambaaray mas-uuliyadda ciddii lahayd. Waxaa Alle subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay nin darafka ugu sheeya magaalada ka yimi oo ordaaya oo tolkii u digaaya oo ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray isberbertaagay, oo waxa uu leeyahay: yaa qawmi ittabicu almursaliin, war tolkayow ambiyadan Ilaahay soo diray raaca, raaca, waxaad raacdaan cid aan ajar idin weydiinahaynin iyo lacag oo dariiqa saxa idinku hanuuninaya soo hanuunsan, kuwa raaca buu yidhi. Markaas ninkaa maxaa keenay? Maxaa uu la ordaayey? Waxa weeye mas-uuliyadda Alla subxaana wa tacaala uu saaray ayuu markaa uu gudanayey. Maalintii Uxud dadka muslimiinta way jabeen, markii hore way guulaysteen, mar labaadkii laakiin markay mukhaalafada la yimaadeen iyo cisyaanka amarkii rasuulka markay khilaafeen ayay markaa ay jabeen. Mas-uuliyaddii lama saarin oo lama odhanin cadowgiinaa idinka fara badnaa, way idinka hub wanaagsanaayeen, way idinka awood badnaayeen, lama odhanin, laakiin mas-uuliyaddii jabka iyaguu Ilaahay subxaana wa tacaala u saaray. Markaase Alle subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: awalamaa asaabatkum musiibatun, markay idinku habsatay dhibaatadu a idinku dhacday, qad asabtum mislayha, idinkoo idinkuba gaadhsiiyey labanlaabkeed, qultum annaa haada, waxaad tidhaahdeen waxaana xaggeebay jabkan inooga yimi, Jabkani xaggee buu nooga yimi? Markaasa Alle subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Qul huwa min cindi anfusikum." Waxaad ku tiraa, Nebi Allow, nafihiinnu idinka yimi jabka, idinkaa isu geystay, meel kale kamu imanin, meel kale kama imanin. Marka runtii waxa weeyaan dee dhibaato kasta hadda dhibaato haddaad ka soo bixi weydo mas-uuliyaddii ku saarayd, dee dhibta dadka soo gaadha adaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, mas-uuliyaddeeda adaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku weydiinaya. Waxaynu eegaynaa bal salafkii iyo dadkii wanaagsanaa siday mas-uuliyadda u qaadayeen. Ninkii la odhan jiray Al-Axnaf ibnu Qays oo wafdi watoo Ciraaq ka yimi baa Cumar binu Khadaab u yimi. Cumar binu Khadaab maxay u yimaadeen? Waa amiirkii dhammaayo awr eryanaya, awr buu eryanaya. Waxa u fududayd inuu intaasoo qof diro idhaahdo soo qabta, saxaabadu inu idhahdo war awrka gaadho soo qabta. Awood buu u lahaa. Wuxuu awood u lahaa addoommada faraha badan ee geela la jooga inuu diro idhahdo war awrka soo qabta, awrka soo qabta oo gaadha oo halkaa igu keena, isaguna inuu iska fadhiisto. Bilaahi calaykum, bal suuraystaada, waa amiiruulmu'miniin oo caalamka oo dhan xukumaaya oo aalaaf kumaan kun malaayiin ciidamaa haysta oo haddana isaga awr eryanaya. Bal eega, waxaa ku qofba waxaa ku yidhi, ninbaa waxaa ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin." Waxaa intaanu taa samaynin waxuu yeedhay Axnaf buu yeedhay. Axnafo buu yidhi, maryaha dhigo, maryahan waaweyn si aad sidato, awrka ila qabo. Awrkan waxa weeyaan buu yidhi waa geelii sadaqadda. Waxaa xaq ku le buu yidhi dadkii masaakiinta ahaa iyo agoontii iyo dumarkii araamisha ahaa ee agoomaha ahaa, amba la furay amba aan la guursanayn cid lahayn, waa xaqoodii buu yidhi, awrka ila qabo. Ninbaa waxau ku yidhi: yaa amiir almu'miniin, oo maxaad addoommada ugu diri weyday? Wuxuu yidhi: aniga iyo Axnaf cid naga addoonsaniba ma jirto, waa waajibkaygii iyo mas-uuliyaddaydii ayaan gudanayaa buu markaa uu leeyahay. Dabeetana Cumar wuxuu yidhi: ilaah baan ku dhaartaye, hadday baqal ay ku turunturooto Ciraaq dariiqeeda, Ilaahay wuxuu anigu weydiinayaa. Saa uhi waa sidee? Wuxuu Ilaahay odhanayaa: maxaa dariiqaad ugu hagaajin weyday? Cumarow, baqasha halkaa ku turunturootay dariiqa maxaad ugu hagaajin weyday? Maanta dariiq la hagaajiye daaye, ummadda ayaa dhiiggeedii la daadinaya, ummadda ayaa hantideedii la boobaya oo aan waxba runtii magaranaysaa loo dhowrahaynin. Waxau leeyahay aniga Ilaahay wuxuu igu kalifay inaan dariiqa u hagaajiyo. Maxaa haddaba looga baahan yahay madaxda? Waxaa looga baahan yahay ummadda inay ilaaliyaan. Waxaa looga baahan yahay ummadda iyo dadka danyarta ee masaakiinta ah waxay u baahnaayeen inay siiyaan, iyaguu Ilaahay weydiinayaa. Aalaaf maanta min almuslimiina oo ku nool maanta Hargeysa ayaan qadaday helahaynin, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaya. Ayagaa Ilaahay weydiinaya. Waxaa odhan doonaa: maxaa qadada ugu tawfiirin weydeen? Baahidooda maxaa u dabooli weydeen? Maxaa wax u siin weydeen buu Ilaahay subxaana wa tacala odhan doonaa. Maxaad caafimaadka ugu dhammaystiri weydeen buu Ilaahay subxana wa tacala odhan doonaa. Maanta waxyaalaha ugu daran runtii ee dadka haysta, maciishadda way ku adag tahay, caafimaadku wuu adag yahay, waa la baadhanayaa ummadda runtii. Qof dan yar isma daweyn karaayo, dhakhtar tegi kari maayo, wallaahi waxbarasho iska bixin kari maayo, waxbarasho looma tawfiirin, caafimaad lama siin, biyo lama siin, cuntadii uu ku noolaan lahaa lama siin. Haddana waa laysku dul haystaa, haddana waa laysku dul haystaa. Runtii waa musiiba. Markaa Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa nin Cutbo la odhan jira baa wuxuu Azerbaijan uga soo diray timir iyo malab, subag iyo alaabo qaali oo laysku sameeyey ayuu hadiyad ugu soo dhiibay. Dabeetana ninkii uu diro alaabta u dhiibay waxa uu ku yidhi: war waxaan cajaa'ib kala heedsidato, dadkii muslimiinta miyay ka wada dhergeen? Waxan ma wax la wada siiyo ka dhergeenba? Markaasuu yidhi: laa de maya. Suu yidhi: haddaba anigu ma doonaayo, waayo waxaa muslimiintu ay ka qatan yihiin inuu isagu cuno buu diiday Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu.
Suu yihi laa, ma cunaayo, wallaahi ma doonaayo, iga celi. Halkii buu ku celiyey. Dabeetana warqad buu qoro, waxau leeyahay, waryaahe, waxaanaad ii keentay tacabkaagii maaha, waxaad shaqaysatay, kii aabbahana maaha, kii hooyadaana maaha. Hadda waa ninkii dhammaaya mas-uulkaasoo ula hadlaya. Waxaad yeelaysaa dadka muslimiinta agtaada jooga waxa aad rag gurigaaga yaalleed ka dhergisay, reerkaaga ka dhergi. Waxau leeyahay markaa taa samee, waxaa taa samee. Waxaad eegtaan bal labada arrin maanta iyo bal dadkaa iyo dadkaad maanta isu eega. Haddaba waxaa Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu uu u qoray Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu ayuu warqad u qoro. Waxa uu leeyahay ina asca rucaad, madaxda kuwa ugu liibaanta badan ee adduunka iyo aakhiraba ku liibaanaya waa ka shacabkiisu ku liibaano weeye. Waxa ugu guuldarro badan buu yidhi oo ugu shaqisan Ilaahay agtiisa qofkay ku guuldarraysto ummaddiisu ee ummaddiisa waxba u qaban waaya. Bahashan iyo xukunka iyo madaxnimada hadday og yihiin waxa ku sugan, wallaahi inaan cidina aanay doonateen. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu noo tilmaamay innakum sataxrisuuna cala alimaara, waxaa ku dadaali doontaan xukunka, wasatakuunu yowma alqiyaamati xasratan wa nidaama, laakiin maalinta qiyaamaha murugay noqon doontaa. Fa nicma almurdica wa bi'sa alfaadima, mid nuujisa oo madax iyo maal aad magac iyo maal aad ka hesho iyadaa ugu fiican, mid kaa gurisa oo cadaabta Ilaahay lagu mutaystana ayada ayaa ugu xun buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yihi markaas waxaan kaaga digayaa Abu Muusow, hantidaa ummadda inaad iska cunto oo madaxdiibaa tabadaaga waaliyo gobolka haysta eh, haddaad hantida xoolaha ummadda aad cunto, shaqaalahaaga iyo kuwa kaa hooseeyaana way cunayaan markaa. Intaad adigu cunto ina iyaguna ay cunaan markaa, dabeetana tusaalahaagu uu noqdo neef xoolaahoo kale oo meel gariinoo doog badan aragtay oo dheragtay oo dooggii iska qaban weyday, iyadoo doonaysa inay ku naaxdo, geerideedna waxay ku jirtaa naaxitaankaasoo marka dambe way qarxaysaa buu yidhi. Marka ciqaabkaaba Ilaahay baa kugu ciqaabi doona buu leeyahy markaa haddaad saa ay taas aad samaysa. Markaas waxaa daba ku waajiba madaxda dhiigga daadanaya inay joojiyaan. War xal lama waayo, dadka muslimiinta dhiiggooda ayaa wax walba ka qaalisan oo Ilaahay agtiisa adduunyada oo la halaago qof muslim oo xaqdarro lagu dilo ayaa kaga cuya magaranaysaa, ayaa adduunka inuu Ilaahay halaago ayaa uga fudud qof muslim oo xaqdarra ah lagu dilaayo. Marka xaqdarro lagu dilaayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo Caasho la hadlaaya waxau yidhi in Allaha rafiiqun yuxibu rifqa. Caashay, Ilaahay waa naxariis badan yahay, rifqiga iyo naxariista iyo dhibirsanaanta Ilaahay waa dhibirsan yahay, dhibirsanaantana Ilaahay waa uu jecel yahay. Ilaahay dhibirsanaanta iyo wanaagga waxa uu ku bixiyaa waxaanu ad adayga iyo qallafsanaanta ku bixin buu yihi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Markaa rifqi baa loo baahan yahay, ummadda in loo naxariistaa loo baahan yahay, in laysu naxariistaa loo baahan yahay, in laysu tanaasulaa loo baahan yahay. Axadu saxaaba oo Caa'id bn Camar la ydhahdo radia allahu tacaala canhu ayaa ninkii wuxuu soo galay calaa Cubaydillahi bni Ziyaad oo aanay hawshiisu fududayn. Wuu u naseexeeye, waxa weeye madax buu ahay. Waxau yidhi nebiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan maqlay oo leh inna shara arucaa'i alxutama, madaxda waxa ugu shar badan kuwa wax burburiya, dadka ku tacadiya, kuwaasaa ugu shar badan Ilaahay agtiisa. Fa iyaaka an takuuna minhum, waxaan kaaga digayaa inaad kuwa ka mid noqoto, ummaddaada u naxariiso. Khilaafku waa shar weeye, wuxuu keenaa in la isqabsado, waxa uu keenaa fasaad iyo ifsaad. Khilaafku u dhaca ummaddu way iskhilaaftaa, waxbaa laysku qabtaa, waayo ummadda afkaarta fahankeedaa kala duwan, caqligeedu isma leeka. Laakiin in laysu tanaasulo oo aan laysku xadgudbin baa loo baahan yahay. Khilaafku wuxuu xun yahay marka laysku xadgudbo, laysku gardaroodo, la iscolaadiyo. Diinta islaamku kaa markaa ma ogola.
Ma oggola. Kol haddii meeshaas uu imanayo takhaasum iyo firaaq, in la kala tago, la iskhilaafo, waddanku burburaayo, dalku burburaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ma oggola, shareecadii diinta islaamkuna ma oggola. Sunanta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah hadday ummadu iskhilaafto oo isqabsato inay fashilanto, awooddeedu inay tagto, in la jebiyo, in la qabsado, bal iskaba dhaafo ummaddaha qaarba in la waayaba oy baaba'aanba. Haddaba maxaa inagu maanta aynu ka dhimannay? War baarlamaankii wax allayaalo wuxuu qabanaya ma jirto. Baarlamaan sawara wey, waa suurad weeye, suura. Wax allayaalo wax maanta ummadda ugu filan yahay baarlamaanka ma jirto, wallay ka tahay. Waxay noqdeenuun waa caloosheeday shaqaystayaal weeye. Wax allayaalo waxay qaban karayaan oo ay qabanayaan ma jirto. Waa qabyaalad iyo runtii dan leh ayay noqdeen. Waxaa iyagana waajibkoodii gabay odayaashii guurtida, waxba kuma filla, waa loo mushaahar tagaa, mushaharkuma meesha lagu qaata. Waayo hadday wax qabanayaan beri hore ayay wax qaban lahaayeen, beri hore ayay wax xallin lahaayeen, wax inay ishaystay kale ma garanaysaa ayay kala saari lahaayeen, way hagaajin lahaayeen. Ummadu waxay baaba'aan runtii marka danta shaksiga ah danta guud laga horreysiiyo, ee qofku dantiisa unuu eegto, laakiin danta ummadda u eegi waayo. Markaas maanta waxay runtii ilaa imaka muddo dheer waa laysu ka horreystay. Labada doorasho teebaa lasoo horreysiinaya, labada teebaa lasoo horreysiinaya. Nina kitaab daliishan maayo, ma nin baa kitaab daliishanaya, nina aayad qur'aan iyo xadiis daliishan maayo. Asalku waxay ahayd dii la isqabto, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Waar haddaad shay isku qabataan, dad muslimiin aad tihiin, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiyo, kitaabka iyo sunnada ku kala baxa, culimmada isula tagoona kala saara dhaha, dadka caqligalena kala saara dhaha, kala baxa. Laakiin waxaad moodaysaa maraboob oo aan dhammaanahaynba, waa mushkilad weeyaan. Maxaa hadda markaa loo baahan yahay? Maanta runtii uma baahnin waddanka isagoo dhibaato ka jirto oo dagaalla ay ka jiraan in haddana qalalaaso kale la geliyo looma baahna. Maxkamadda waxaa looga baahan yahay waxaanay malmalluuqdeen bal si cadaaladu ku jirto inay markaa ay u eegto, oo atraafta ishaysata aanay dhinacna aanay raacin, dhinac saarin, laakiin siday u aragto dalka dantiisa iyo dadka dalkiisa ee dantiisa labadaba inay markaa runtii ay markaa ay qabato. Kuwan qudhooda runtii commissionka waajibkoodii bay ka soo bixi kari waayeen, waajibkoodii ayay ka soo bixi waayeen.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.